Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha lixaad 2023-da, waxaan kulan shaqaa ugu yeernay wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda maaliyadda howlwadanadeeda. Kulankeena wuxuu ajendihiisa ahaa ama uu daarnaa inaan warbixin naga siiyaan miisaaniyadda shantii bilood ee ugu dambeysay, deeqaha soo mara khasnada dowladda iyo kuwa aan soo marin, sidoo kale lacagta daabacaadda shilinka Soomaaliya inay warbixin naga siiyaan, mashaariicda horumarineed ee wasaaradda gacanta ay ku hayso sidoo kale inay warbixin naga siiyaan, iyo warbixinta kala wareejinta madaxa miisaaniyadda shantii bilood ee ugu dambeysay. Ugu dambeyntiina waxaan ka niqaashnay oo ka wada hadalnay warbixinta isticmaalka madaxa keedka kabka ama contingency waxaa lagu dhahaa afka qalaad. Waxaana si guud ugu wada hadalnay dhaqaalaha guud ee dalka sida loo horumarin lahaa, dakhliga dalka sida kor loogu qaadi lahaa, canshuuraha sida meelaha aan xoogga saarnay in u baahan tahay ay saameyneysana deyn cafintii. Marka si loogu maarmo ku tiirsanaanshaha shisheeyaha ama kabka miisaaniyadda, waxyaalaha muhiimka ah aan ka hadalnay ay ka mid ahayd in dakhliga kor loo qaado, dowladdana ay mudnaanta koowaad ay siiso. Guddiga maaliyaddana mar walba waxaa ka go-an inuu ka shaqeeyo horumarinta dhaqaalaha dalka iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda shaqada uu ku leeyahay. Waxaana sii wadi doonaa insha Allah inaan qorshayaashani iyo oo noo degan anagoo ku socdo inaan isla xisaabtan dhab ah aan hay'adaha dowladda aan la sameyno dhowaan insha Allah. Ugu dambeynna warbixintii waxaan sugaynaa in lasoo gudbiyo miisaaniyadda 6da bil ee soo socota sida loo isticmaali lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.